Safarkii maanta prime ministerka anoo space ku jira wiil.
Aan kasoo jeeda kursiga marado waa ku kalsoonahay, waa ku qanacsannahay hadduu xun yahay hadduu san yahay. Marka waxaa la rabaa ixtiraam in laysu muujiyo, laakiin meeshaan Siciid Cabdulaahi Deni waxa weye nin gooni goosato iyo yuhuud iyo dad aynan shaqo ku lahayn la shaqaynay weye. Mabdi'iisa halkaasuu kasoo fooraraa maaha.
Qoor iyo xeruusan lahayn, hooyadiis baan xorriyad ku dhalin, mustaqbal dambuusan lahayn, akhlaaqiyaad buusan lahayn, diimaha samaawiga aan soo gaarin, qofkaan nuucaan oo kale ka hor iman. Garanaysa? Laakiin sida looga hor yimaado maaha naxalad baa Soomaaliya ku taala. That's not the way. Waa idin socoliy.
Ah, Adeeq.
Cabdirasaaq. Cabdisaaq.
U soco.
Ha ha, Cabdisaaq waa mahadsan tahay. Ma Cabdisaaq waa mahadsan tahay. Waa hadalkaagii ahaa, waa hadal weyn oo xigmad ku jirto. Meel bay ku dambeynaysaa baashan say u socoto. Waa waxay
Aan kasoo jeeda kursiga marado waa ku kalsoonahay, waa ku qanacsannahay hadduu xun yahay hadduu san yahay. Marka waxaa la rabaa ixtiraam in laysu muujiyo, laakiin meeshaan Siciid Cabdulaahi Deni waxa weye nin gooni goosato iyo yuhuud iyo dad aynan shaqo ku lahayn la shaqaynay weye. Mabdi'iisa halkaasuu kasoo fooraraa maaha mabda Soomaalinimo iyo Puntland. Sagaal wiil baa maanta ku dhintay Calmiskaad. Sagaalka baabuur baa waxaa la qarxisay Daacish. Danna kama le, heelana kama leh, uma haaraan haraya, kumana jiro ra'yigeed inuu dib daba uga noqdo dagaalkaas. Hadda waxay bilaabeen inay naga sameeyaan aargoosasho aan caadi ahayn, ay maalin walba nala goobaan hadda Daacish. Waayo wiilashu waxay moodayaan meesha meel fiican oo lagu kalsoon yahay gudbay is oranayaan ama sahay doonta. Maalin walba waxaa maqan 10 baa maqan. Ninka dalkaas madaxda ka abaa dad wuxuu ku sheegayaa waa laygu soo abaabulay, waa laygu soo duulay, hebelkaa hebel, hebelkaa hebel, hebel iyo hebel. Haddaa rabto magaalada Garowe jooga, qaarna Boosaaso jooga, qaar waxay joogaan Xaafuun, Eyl, Jariiban, Garacad, kulli bay joogaan. U tagin adeeroo tawaajih, laakiin dadkaa ku galgalan. Marka reer waqooyi baryo wixii idin soo gaaray walaal, wixii idinka soo gaartay in yar oo annaga naga mido oo xun inaa u dulqaadataanna saa ugu dulqaadateen waa rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
May mulaaxayn adeer, waa qof aan intaa fahamsanayn u malaya meesha inuu jiro. Arrintaa anagu waxaanu qaadanay iska badaade maamulka iyo haldoorka eh. De inteyd spacekii ee waxaa marmar la yar qasan jirtay. Kolley anigu 2 sano ka hor baan qaatay roolkaas meesha in ummadda inaan burushka la wada marin. Dadka reer Puntlandna maanta waa saddex qaybood. Qaybta yar oo Deni maaragtay dee uu xumaha kala taliyo, iyaduna kala talisa, oo xukuumadda ku kooban iyo dad yar oo kale oo ka soo hadha, iyo dad malaayiina oo aamusan, aad u aamusan oo muud galay, oo isla ninkaasi meeshu ku soo dhaco isha ka eega.
Cumar, way maqlaysaa?
Haa Mukhtaar.
Miya waxyaabaha kale igu qosolka badnaa maanta haddaan idiin sheego safarkii maanta prime ministerka.
Marka soo ma dhihi kartid ma xoogaa kala duwanaan halkaas ka jirta soo ma dhihi
Reer Puntland luuqa waxay ka leeyihiin Reer Puntland waxay leeyihiin luuqa waxay ka leeyihiin adeer Xabsaan waa khaldan yahay, ninkii tooxa inuu kuwiisa qabsado uu nagu soo fasaxay, anigana waa naqa qabanaya. Marka labadooda ha is arkeen.
Maya adeer Cabdirasaaq, dhaashow adeer Cabdirasaaq.
Labadooda ha is arkeen marka isku
Annaga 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 waxaa naga waalan dhalinyarada ma haa.
Maya adeer Cabdirasaaq, ninkii ninkii la qaban lahaa buu leeyahay wax qabo. Dhibaatada jirtaaba waxay tahayba ninkii isaga laga qaban lahaa ummadda oo laga fariisin lahaa baa adeer Cabdirasaaq wuxuu leeyahay kuwiina qabo waaba Isagaaba kii la qaban lahaa sooma.
Oo mushkiladaba tooxo waa wada miyaa? War
Adeer, ninka su'aala weydiisay mawse Cabsa Ninka su'aala weydiisay waxaa ku tiri nimankii markay hadal soo tuuraan dhexdaan ku dhigayaa, waa qaqabanaya, adiguna kuwan kaloo ba'san maa qaqabatid, waxaaba nagama qaldamaan buu ku yiri, kuwan ha soo qaqabteen.
wixii baa garan waaya. Ya.
Marka ma maqli jirtee ninka gabi anna aan goonka jabiye, yani wax ku tuuraya iska dhigaysa markuu saa u gabada kii nabarka u wadaa ku dhufanayo mogta. Marka ha u hoosaasin, at least Mustafa oo tababaran oo dhagaxa iska jirihayo goonka yuhun jabin.
Ha maya maya fiiriya waxaas waxba kama jiraan.
Wallaahi waa tababaran yahay Mustafa. Waa tababaran yahay.
Horta Mustafa saa oola heshay arrinta Mustafe iyo arrinta saa iskugu xirtay Donald Trump oo adigu waxaaba tahaaba new articlist bahasha dhow isku dhejisaba si saxaana u abaartaba si u muuqatay.
Waxaanu ku waxaanu ku War war Donald Trump yaa soo tashkiiliyey bay kula tahay?
Laakiin Waa Puntland first two miya asaga?
Puntland Signal Qoladan Puntland Signalaa soo tashkiilisa, sheekaa ku haysa. Marka waanigale waxaa noo daraan lahaa wiil dhalinyaro in badan noolaanaya hadday wax u sheegi lahaayeen. Hadda Donald Trump bilcad lama ka jebin mayo.
Isagoona nacab buu dhimanaya haddii alla yidhaahdo, ma sii noolaan mayo. Laakiinse nin yar iyo maaragtay naga ilaaliya anagu waxay
Aidiyadii Donald Trump lagu soo
annaguna
Adeer Cabdirasaaq, su'aal baan ku weydiinaya.
tababartaa weli joogta la aaminsan.
Waa kuma?
Adeer Cabdirasaaq, waa Fuaade. Waxaan ku weydiinayaa amay nagu qabsadaan saxiixii iyo heshiisyadii aan dalka Maraykanka iyo dowladda Puntland ay isla galeen, amay hadhow dhahaan qolyahan Xasan baa raalli ka ahaayo oo u saxiixay, siday nimanka Hargeysa jooga u haystaan Berbera, maalin walba ay yidhaahdaan annagaa saxiixnay oo ay ku doodaan, amay maantana nagu qabsadaan annagu sawiraan usoo dhignay, wixii aan samaynayna usoo dhignay, hadhow yaana lagu qabsanin annagaa saxiixanay, ogaadaan leenahay. Marka arrintaa amay dhacdaa, adeero, maxaad u malaynaysaa?
Niyo hadda ma og tahay waxa kan idinka dhexeeya idinkii dhallinyarada halkan sheeko wadaagga aad tihiin? Ma ya waxaas waxay fiicnaan lahayd in odayada laga duduway ku fiicnaan lahayd.
Ma sheekadaa waa ka baxaynaaye dhalinyarada is cayrsanaysa wari annaga is cayrsanay hanala soo
Weliba arrinta arrintaa dhallinyaradiinni wixiinay ku fiican tahay arrintaasu. At the end of the dayna Soomaalidu saaxigay keenaysaa, saaxigay keenaysaa. Waxaan isyeelyeelka iyo isqoojaynta iyo maaragtay derbi isa saarka iyo asaraarka iyo caddayntan iyo waxaan uma shaqaynayso. See what I mean? Let me tell you, wixii jiraa jira. Oday aan qaraabanahay wuxuu dhihi jiray tay tahay tegi. Hadda inuu sida bootiga uu ka helay ma aqaan, siba iskugu aadaadantahay oo it rhymes, laakiin it makes sense. Tay tahay tegi. You know what doesn't make does not make sense. What doesn't make sense does not make sense. Waxaana marka maaragtay Soomaaliya aan weligeed iska maamulanayaa, waxay yaalaan qaadanayaa, dadka joogaan isku dirayaa, kii ila hadlaan dilayaa. Meeqa sano sustainable noqonaysa? It doesn't work. Ama ku daba dheg ama ha ku daba dhegin, waa ku soo go'aysaa dabadu. Ama ku daba dheg ama iska daa. At the end of the day, Soomaaliya wax shaqaynaya ku dambayn doontaa, because there is no any other way out. Gooray ahaataba, duuri duuri, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa inay qaayibto wax shaqaynaya. Wax kastoon shaqaynayna gooray ahaato sida qoloftii waa dhacaya. Gooray ahaataba sida qoloftii waa u dhacaysa. Marka adigu you have two choices: inaad si istiraatiijiga u fikirtid oo aad wax shaqaynaya ka raadsatid, iyo inaad si periodical aad qof opportunist ah oo fursad gaada noqotaayo qoloftii dhacdo la dhacday. Aday ku jirtaa. Marka ha iisoo package garayn Xasan. Xasan inuusan shaqaynayn waa ogahay. One aspect of him raandhiis dambale ma jirto. One single aspect oo futuristic ma jirto. Waa qof for now and the immediate u nool. Maxaan kaloo shaqaynaya? Xasan baa dalkii ka kacay, Allah, aan Soomaaliya ka goosanno. Ma Xasan baa kacay, xoolihii buu qaatay, ha gobolladiina waa burburiyey. Marka nacalad baa Soomaaliya ku taal, iyaduna ma shaqaynayso. Marka labadiina groupba waxaa la rabaa inaad qof walba dhinacuu joogo usoo caqli celiyo ama maxaa la yidhaahdaa, si moderate, maaragtay, middle ground kusoo duwo. Raandhiis wax la dugsada male sidaan dalka loo maamulaya. Runtii principle iyo akhlaaqiyaadna male qofkaan ka hor iman oo dhihin waad khaldanta. Qoor iyo xeruusan lahayn, hooyadiis baan xorriyad ku dhalin, mustaqbal dambuusan lahayn, akhlaaqiyaad buusan lahayn, diimaha samaawiga aan soo gaarin, qofkaan nuucaan oo kale ka hor iman. Garanaysa? Laakiin sida looga hor yimaado maaha naxalad baa Soomaaliya ku taala. That's not the way. Waa idin socoliy.
Ah, Cabdi.
Cabdirasaaq.
Adeeqo Ku soco.
Cabdisaaq. Ha ha Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Ma Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Waa hadalkaagii ahaa, waa hadal weyn oo xigmad ku jirto. Meel bay ku dambeynaysaa baashan say u socoto. Waa waxay la mid ahayd xigmaddii ahayd oo kale: ka soo qaad biyo soconayo tog haya hadday sheekaysan lahayn ama doodi lahaayeen.
Doodooda xagee ku dhammaanaysa?
What the hell?
Macnaha biyo socda oo tog haya hadday doodaan, xagee bay ku dambaynaysaa doodaas?
Anigu
Macnaha waxa la
Meeshii godan iskugu tagaan.
Anigu kuwa la cabayo, kuwa dhulku liqayaan baa fiican bay la tahay. Mise kuwa la cabayo, biyaha socda hadday sheekaystaan. War ugu yaraan kuwa dhulka liqayaa fiican, waayo waxbay noolaynayaan, ama dhir ama xoolo ama biyo, waxbay noolaynayaan. Laakiin de mooyi biyo waxay ku sheekaysan karaan. Macnaha wixii waa metaphor baan ka soo qaaday. It must be a metaphor, soo ma? Marka ma aqaan, macnaha nin baa wuxuu yidhi, nin dheer buu inta arkay wuxuu yidhi, kaaga dheerow, ha malaa'igta samadu maxay leedahay? Suu yidhi, malaa'igta samadu waxay leedahay nacalad baa ragga gaagaaban ku taal. Waa kii gaabnaa buu ka wadaa, moogta. Marka ma cid malaa'igta la sheekaysataa jirta? I don't think so. Waa iska metaphor, waa iska eh, eh, wa- waa ka buuxdaa mythologyga Soomaalida iyo xataa kan Carabta. Maantaan mid ka mid ah akrinaya, dawacadii iyo diiqii sheekaystay. Ya diiqii dawacada iisoo, dawacadii diiqa iisoo deg lahayd oo uu lahaa ku aamin mayo, soo ma? Oo ku dhammaanaysay mukhdi'un man danna yowman ana litaclabi diina. So dugsiga hoose kumayna soo dhigay.
Sheekh Sheekhii baa inala jooga, Ismaaciil Cilmi.
Walla.
Marka ha marka
Arrintaa xaggiisayba ka timid baad leedahay.
Arrintaas waa bal hadda hees baa laga sameeyey oo nimankii markii kacaanka u heesayey ayaanta dhito Farmaajo dawaca wadiiqa waa dili karaa hadduu sidaa sameeye. Maad arag miyaa heesta ah, Cabdirasaaqo, nimankii gruupka ahaayo wala
Waa nin fanaan oo balag ka dhacday baa jira oo Shawqi iyo nin yahay ma aqaan, Ashawqi oo baraza thaclabu yowman, soo ma taqaanin, fi shacaari alwaacidiin.
haa.
Waxaa jira qasiidad dhan oo nala xafidsiin jiray oo sida
Gabar gabar Yamanyadana waa inala joogtaa khaliifadda, marka haddaan uga baahano halkaa.
Khaliifaduna way taqaanay, soo mahay? Marka waxay ku dhammaanaysaa mukhdi'un man danna yowman ana litaclabi diina. Marka hadda sheekadii ahayd biyaha sheekaystay baa tiri. Animaliska waa ogaa animalisku inay sheekaystaan, xataa geedaha wuu malaynayaa geeduhu inay iyaguna sheekaystaan, iyo geedaha iyo animalisku iyaguna sheekaystaan. Laakiin niyow biyaha waa ii dhimanay runtii, biyo durdur hayoo sheekaysanaya ya.
Adeer Cabdirasaaq oo biyaha waxaa noo faahfaahinaysa khaliifadda aad u taqaana sida biyuhu u sheekaystaan.
Sheeko maa way doodayaan, weliba way doodayaan. Weliba waxay ni okaadayni hadar tuxun.
Haddaba meesha waxa la arkay ka jiraan oo dhibaatada la arkay ka jirto oo mudaaharaadadu ka jiraan oo maamul xumadu ka jirto, bal ee xagga waaqiciga markaad eegto labada tiimkan Ciro iyo tiimka Deni. Hadda tiimka Ciro maanta waxay diyaariyeen warbaahin, arrin weyn bay diyaariyeen oo ay leeyihiin, oo weliba rag waaweyne mucaarad ku noqday xagga Facebook, oo ay leeyihiin xukuumadda Ciro tamar iyo taagba waa u weyday safarka prime ministerka, ciidamada SNA, madaxweynaha federaalka oo dee saa u imanaya. Marka tooda loo eego deegaano ka mida laanti, waa marka riwaayadda Hargeysa la akhriyaya. Macnaha waxay qirayaan inay tamar iyo taagba u waayeen. Waa markay dee iyagu isla hadlayaan waxaa ka socda waqooyi bari, wax ka qabashadeeda xagga beddelkeedu dee kuwa Garowe jooga ay leeyihiin waaba AI ba. Marka compare to them, keebaa waaqici ah? Kuwa Hargeysa aad moodaa inay waaqici yihiin oo dee iyagu gidaarkana ka soo go'ay, waaya arkay xanuunka dee iyo dhibaatooyinka ku dhacay waqooyi bari markisana dee hadda kaba shallaayo arkay. Dee maanta Horn Cable iyo maxaa MMTV iyo waxay falanqaynayeen Maxay dowladdu uga aamusan tahay? Ha bareedho, shacabka fagaaraha ha lagula hadlo, Cirow soo baxa bay qorayaan. Marka kuwan eeg, taasi waa isla xisaabtan. Marka xaggooda ka eegtid waa isla xisaabtamayaan. Yes, waxba kama bedeli karaan maaragtay reality on the ground, laakiin localkooda iyo waxa ka jira bay isku canaananayaan dhibaatooyinka siyaasad xumo ee dee maamulkooda haysta. Arrintii maanta dhawadinka arkay ee dadkan keliyaha ka xanuunsan meel walba way qabsato, ilaa BBC baa falanqayso dadkii soo wacday. Markaasuu intuu Cirri u tegey dadkii oo booqday baa haddana waxaa la soo duubay dadkii oo maalintii labaad leh dadka uu booqday maaha dadkii xanuunsanaya, waa dad kale oo la soo ururiyey oo dowladda taageersan. Marka qoladaasi aad bay isugu maqan tahay oo way isla xisaabtan baa iyagaad moodaa inuu ka muuqdo markaad intooda badan eegto. Laakiin team Deni inay dhahaan dee qadan qaranay bal ka waran Laascaanood, dee iyagu heerkaasay marayaan. Marka wax laga hadli kara dee maaha. Mukhtaaro, soo dhowaada. Waxaan u dhiibaynaa Yaasiin hadduu soo gacan baxay, waa u dhiibaynaa.
Cumarow, waa soo gacan banaanaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo Mukhtaar madaxweynaha. Horta Mukhtaarow, xilkii miyaad wareejisay mise weli xasaanadii waad leedahay oo madaxweynenimadii waad haysaa? Waa idin salaamayaa dhammaantiin, akhyaarta dhan waa salaamayaa. Hambalyo kolley waxaan u malaynayaa weli hambalyadii Waqooyi Bari, dabaaldeggii weli waa socdaa. 3 maalmood baa lagu jiraa, walow madaxweynuhu 30-kii bisha uu yidhi 31-ka waa la nasanayaa, 1-da bishana Puntland baa iska leh, hambalyadiina uu diray, ciidanna loo diray oo lagala qayb qaatay xuskaa sanad guurada 28aad. Anigu aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa maamulka iyo madaxda Waqooyi Bari in haba yaraatee wax hadala oo uga tegey shacabka Puntland aanu jirin. Taariikh baa qormaysa. Dadka reer Puntland shacabkiisuna way og yihiin. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxaha isaga iyo Ciro u wada shaqeeya ee social mediaha laga maamulo, siyaasadoodaas waa mid fashil ah, wayna ka muuqataa runtii sida ay u fashilmeen, dhinac walbaa ka fashilmeen dadkaasu. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari waa inay mid ogaadaan.